Badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka Ceerigaabo ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi qayladhaan ka soo saareen abaar sababtay biyo la'aan ba'an oo ka jirta deegaano gobolka Sanaag ka tirsan. Waxayna mas'uuliyiintani xukuumadda Somaliland, hay'adaha deeqda bixiya ee caalamiga iyo kuwooda maxalliga ah, qurba joogta iyo cid kastoo duruufaha adag ee haysata dadka, dunyada iyo weliba dugaagta kale ee deegaanadaasi ku noolba ka damqanaysa ugu baaqeen in laga taageero sidii loola gaadhi lahaa gurmad biyo dhaamis oo deg dega, iyagoo sheegay deegaanada qaarkoodna inay ka fadhiyaan ceelashii biyaha soo saari jiray. Waxaana ugu horrayn shirkaa jaraa'id hadal kooban ka yidhi maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Maanta waxaan isugu nimi shir saxaafadeedkan abaar baahsan oo adag oo saamaysay degmada Ceerigaabo ama guud ahaan gobolka Sanaag. Waqti kaliil oo adag, biyihii ceelashiiyo guray, xaaladoo ay diiq yihiin dadkii dunyadiiba. Roob baynu Ilaahay weydiisanaynaa, aftax baynu leenahay, Ilaahay soo gaar baynu leenahay. Mar labaadka waxaanu gaarsiinaynaa dowladda, hay'adaha caalamiga, hay'adaha waddaniga, ganacsatada dalka, dhammaanba xaalka gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo inuu meel khadiira marayo oo adag yahay. Insha Allahu tacaala waxaanu codsanaynaa gurma degdega.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo isaguna arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Waxa ugu daran oo maanta arrintu ay tahay xaalad degdega oo biyo la'aani. Riigaggii iyo ceelashii oo dhammi way go'een, biyuhuna wax yar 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 meelaha qaarkood ay ku jiraan mooyaane aad iyo aad baa xaaladdu khatar u tahay. Gobolka Sanaag meelaha meelashay ka sii daran tahay way jirtaa, hase yeeshee waa isku duruuf. Sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan halkan baaq degdega oo emergency ah aan uga soo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha, golaha wakiilada, golaha wasiirada iyo golaha guurtida. Waxaan kaloo baaqaygani daaran yahay oo halkan ila fadhiya maanta hay'adihii ka howlgelayey gobolka Sanaag guud ahaanba, oo aan doonayo halkan inaan si degdega ugu iclaamiyo in ay ka qayb qaataan abaarta ba'an ee khatarta ah ee dalka iyo dadkuba ay ku sugan yihiin iyo dunyaduba. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay baaqaa in si degdega wax looga qaban doono.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.